Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Timbere oo galabta ka hadlayay madal lagu soo dhaweynayay wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda wadooyinka Somaliland ayaa ka hadlay dagaal subaxnimadii saaka ku dhex maray ciidamada qaranka Somaliland iyo ciidamada uu hogaaminayo jabhadda Korneyl Caare deegaanka Buuraleyda waqooyiga gobolka Sanaag, gaar ahaan wadada Tabca. Waxaanuu barasaabku sheegay inaanay wax khasaaraha ciidanka qaranka soo gaadhin dagaalkii halkaasi ka dhacay.
Aan warbixin yar idinka siiya saaka waxaa dhacay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gaadhay ciidan uu watay ninkii la odhan jiray Caar oo halkaa ku soo dhowaaday goob laydhaa waddada Daala laga galo karinka. Ciidanku nasiib wanaag iyadoo aan waxba ku dhiman laba gaadhaa ninkii laga soo qabtay, isagii iyo saddex gaadhina waxay u yaaceen buurta gudaheeda si nabadgelya. Odayaashii looga daba diray. Mar walba xagga nabadgelyadaynu ka maraynaa, qofna inagama go'o. Hawshaasu si wanaagsan bay u socotaa, waanay soo gabagoobaysaa insha Allah. Wax khasaaraa labadaa gaadhay ninkaa laga soo qabto faa'iidaa mooyaane, wax khasaaro oo dhacay inaan dhaawacaa jiro, finiin xabado ku dhacay, dhagax ay galgaleen, wax dhibaatoo kale kamay dhicin meesha.
Waxaanuu sidoo kale barasaabku hadalkiisa sii wataa mar la weydiiyey in wax khasaare ay soo gaadheen dhanka jabhadda uu hogaaminayo Korneyl Caare, uu sheegay inaanay jirin wax khasaare ah oo gebi ahaanba soo gaadhay jabhadda Korneyl Caare.
Waxba kama jiraan, alle wax ka dhintay wax ka dhacay midna ma ogin.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.